Dhew anigu waxaan la yaabay, adinkuna malaha waa laga yaabaa inaad la yaabteen. Qof baa inta telefishinka soo istaago wuxuu ku hadlayaa afka qabaa'ilka ree hebel la yidhaaho. Isla daqiiqada kabacdi waxuu cambaaraynayay, waxaad arkaysaa hadalkiisii iyadoo la naqdinayo la leeyahay nimanka ree hebel la yidhaaho aflagaadada loo geystay ulajees baanu u wadnaa, cimaamad baanu u wadnaa, raalligelin baanu u wadnaa. Qofkaan horta marka hore ma isweydiiye intuusan afka ree hebel ama qabiilka ree hebel la yidhaha sida baad u taqaanaan intuusan ku hadlin inuu ku hadli karay in kale ma isweydiiye. Su-aashaas ayaan aniga aad ula yaabay. Maalin dhaweed waxaan arkayay wadaad afka beelaha Hawiye ku hadlaayo oo beelaha Direed u jawaabaya. Isla daqiiqada kabacdi waxaan arkaya haddana curadka beelaha Hawiyaan ahaa, waxaana maaragtay raaligelin ka bixinayaa wadaadkaas hebela waxa hadalka oo u geystay beelaha Direed. Marka hore muxuu isku weydii waayey intuusan beelaha Direed gaf u geysan ama warka oo wada war la isku raacsan yahay inuu yahay asigoon ogeyn muxuu u hadlay? Haddiise hadalkii ka tegey, muxuu isaga diidi waayo u dhihi waayey nimankaas weerar caday nagu soo qaadeen, saacaddan sheegana ka naqan maayo? War heedhe, af beeleed intaadan ku hadlin horta isweydii inaad ku hadli karta iyo in kale. La yaabayo ma la yaabteen? La yaabayo ma la yaabteen?